Ciidamada milatariga Somaliland oo qarka u saaran la wareegidda buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Beesha Garxajis oo ku dhawaaqday qorshe degdeg ah oo ka dhana dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xaaladda oo mar kale ka dartay. Saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga oo ku hanjabay inay qaadi doonaan dagaal toosa oo lagu weerarayo kooxahan. Waa bilowga xog xasaasiya halkan aan kugu soo gudbin doona. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino, adigoo page-kan follow garaysanaya, wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa jihooyin badan waxa ay ka hareereeyeen aagga goobaha ay saldhigyada ku lahaayeen ciidamada hubaysan ee jabhadda buurta Gacan Libaax, kuwaasi oo dagaal toosa la galay ciidamada Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya doonaya inay ka hortagaan weerarada tooska iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee dhinacyadan ay geysanayaan. Abaabulkii ugu cuslaa ayaa halkaasi ka socday 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Kooxdan ayaana waxa ay ku goodisay in ciidamada Somaliland ee Muuse Bixi ka amar qaadanaya ay markaasi dagaal toosa la geli doonaan kana saari doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Balse ciidamada oo ka jawaabaya amarka taliyahooda Nuux Ismaaciil Taani oo muddooyinka ugu dambeeya fariimo adag u diraya jabhadaha hubaysan ayaa waxaa la ogaaday inay hareereeyeen islamarkaana jihooyin badan ay kala wareegaan saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamada beesha Garxajis. Waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal kafoolkafoola u dhexeeya dhinacyadan. Waxaa goobaha lagu dagaalamo lagu arkaya meydadka askar iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa qaranka Somaliland iyo sidoo kale jabhadda dagaalka lagula jiro. Waxaana ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo xaqiijin tirada rasmiga ee khasaaraha ka dhashay dagaalkana, walow saraakiisha hogaaminaysa jabhadda hubaysan la ogaaday jab xoogan in lagu gaarsiiyey halkaasi. Beesha Garxajisna lagu baaqay dagaalka inay joojiyaan, sidoo kalena colaadaha sokeeye ee Somaliland markan ay faraha la geli karto ayagu ay dabada ka riixayaan, dushana saara doonaan wixii cawaaqib xumo ah oo ka dhasha arrintan. Waxa ay ku soo aadaysaa xilli taliyaha ciidanka biliiska Somaliland dhowaan uu ku dhawaaqay qorshe deg deg ah oo lagu sameynayo howlgallo culus oo wejiyo kala duwan leh si gacanta lagu soo dhigo kooxaha hubaysan ee markaasi beeshan dabada ka riixaya dagaalka ay wado iyo sidoo kale markaasi abaabulka aagga buurta Gacan Libaax ay ka wadaan ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa u suurta gashay in ku dhowaada saddex sargaal oo ka tirsanaa kooxahan ay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kalena waxaa goobta lagu arkay meydadka qaar ka mid a dadka dhallinyarada ah ee la qalday islamarkaana jabhadan ay dagaalka geliyeen. Guud ahaanba gobolka Saaxil ee Somaliland waxaa ka taagan xaalado cakiran. Waxaa laga cabsi qabaa inay dhacaan dibadbaxyo waaweyn oo bulshadu ay dhigayaan, taasi oo ay kaga soo horjeedaan shucuurtoodana ay ku muujinayaan dagaalka ka socda halkaasi iyo isqabqabsiga ka dhashay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ayaana markan waxa ay faraha la gashay xaalad siyaasadeed tii ugu cusleed, taasi oo horsadi karta dhibaatooyin kuwii hore ka badan. Waxaana ciidamada labada dhinac ee iska soo horjeeda kuna dagaalamaya buurta Gacan Libaax loogu baaqay dagaalka inay joojiyaan, maadaama xubnaha mucaaradka lagu eedeynaya qorshahan inay dabada ka riixayaan, sidoo kalena ay lacago fara badan ku bixinayaan sidii jabhadahan ay u xoogaysan lahaayeen. Beesha Garxaji siyaasiyiinteeda iyo odayaasha dhaqanka ku sugan magaalada Hargeysa ayaana si deg dega waxay isugu yeereen kulamo ay kaga yeelanayaan arrintan si wax looga qabtay dhibaatooyinka mahadhooyinka reebtay ee ka dhashay halkaasi. Waxaana Muuse Biixi Cabdi uu dhagaha ka faraystay sidoo kale inuu ka jawaabo cabashada kaga imaanaysa dhinacyadan, isagoo wacad ku maray in tillaabo deg dega ciidamadiisu ay qaadi doonaan, kalsooni weynna uu ku qabo in dagaalkan uu guul kaga gaari karo, sidoo kalena lagu jebin kara dhinacyadan iyo kooxaha kale ee hubaysan ee dowladnimada ka soo horjeeda dagaalka ka socda gobolka Saaxil. Waxaa sidoo kale la fahansan yahay inay dabada ka riixayaan, gacansaarna ay la leeyihiin dhinacyada mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani, kuwaasi oo ayagu markaasi si adag kaga carooday tillaabooyinkii ay qaadeen komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana xilligan khasaaraha culus ee ka dhasha dagaaladan dusha loo saarinaya kooxaha mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kale u dhashay beesha Garxajis, walow weli uu socdo kacdoonka ka bilowday arrintan. Beelaha kale ee Somaliland degana ay ayagu markaasi ka arrinsanayaan sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee soona noqonaya. Xaaladda gobolka Saaxil, gaar ahaana buurta Gacan Libaax, ayaana xilligan waxay qarka u saaran tahay mar kale dagaalo ragaal celisa inay halkaasi ka dhici karaan, maadaama ciidamada Somaliland ay jihooyin kala duwan ka hareereeyeen. Daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.